Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channel. Inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Maxaa cusub oo soo kordhay? Soo dhawaada. Dad badanaa waxay isoo weydiinayaan cadowga Soomaaliya oo Raaskambooni jooga oo ciidanka qaranka loo daadguraynayo waa cadowgeen. Ciidamada Etoobiya ma Raaskambooni bay soo galeen? Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinteeda bal inoo fasiro, noo sheega sababta ciidanka qaranka Raaskambooni loogu wado. Su-aal bay shacabku qabaanoo waxay leeyihiin: cadowga Soomaaliya waa kee? Ma Shabaab, ma Etoobiya, mise cadowga Soomaaliyeed waa Axmed Madoobe? Ciidamada qaranka oo Gado la haysto in Raaskambooni la geeyo maxaa lagu micnay karaa? Dadka bartilmaameedka ahna waa dadkee? Ma Abiy Axmed baa loo jawaabayaa oo cadowga Soomaaliyeed ah oo dalkeenni ku xadgudbaya, mise waxaa loo jawaabayaa madaxweyne dadkiisu ay doorteen oo nabad iyo barwaaqo ku jooga magaaladiisa? Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta dowladdu ay war-saxaafadeed uga soo saaraysa Etoobiya oo ay dadka ugu sheegayso in Etoobiya ay tahay cadow lagu soo duulay, haddana ay Raaskambooni ugu socoto. Dadkii maskaxdoodii waxaa ka weyn ficilka dhacaya iyo xaqiiqda hoose. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waxaan ka hadlayo danahayga ma aha ee waa dantaada, waa danta qarankeenna, waa danta dowladnimadeenna. Waxaan aniga u baahanahay kama hadlo ee waxaan ka hadlaa waxa uu u baahan yahay qofka Soomaaliga ah ee xaqa u leh inuu helo dowladnimo, sinaan, cadaalad iyo wadajir. Sidaa darteed baraarug intay goorigoor tahay, xaqa arag intay goorigoor tahay, iftiinka socda arag intay goorigoor tahay, si aad u dareento waxa jira. Wax badan baa kaa qarsoone, bal dulka dhagahaga iyo dareemahagaysay. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Soomaaliyey, maalin kasta diyaarad baa Muqdisho kasii socota, ciidankii qaranka oo lasoo tababarayaa lasii wadaa. Shir jaraa'id bay dowladdu qabanaysaa, waxay leedahay Etoobiya waa nagu soo xadgudubtay, sidaa darteed kama aamusi doonno, waa ka jawaabi doonaa. Haddana meeshii Gada oo Etoobiya ay duulaanka kusoo tahay oo weli ay ciidamada kusoo daadguraynayso lama aadaye, inta la dhinac maro ayaa Jubbooyinka la aadaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxay isweydiinayaan cadowga Jubbooyinka jooga iyo kan Gada jooga aan isku miisaano, aan isku miisaano. In mar kasta la arko taangiyaal Itoobiyaanku ay ku daadguraynayaan gobolka Gedo, haddana ay dadka Soomaaliyeed arkayaan gaadiid dagaal iyo ciidan diyaarad inta lagu qaado Raas Kamboni laga ridayo, waa isku qaban la'dahay, waa lala yaabaya. Cadowga Soomaaliyeed ma waxaan idin sheegaa cadowga Soomaaliyeed dhaba mase cadowga Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu aaminsan yahay? Mar labaadaan kugu celinaya, waxaa isweydiinaysaa soomaa cadowga Soomaaliya lala dagaalamayo? Waa isweydiinaya, ilaan waxaa isku kaa qaban la gobolkii Gado Etoobiyaan baa lagu soo daadguraynaya, dowladduna Jubbooyinkay u socotaa. Waa dhaafaysaa ya, waa la yaaban tahay sababta Jubbooyinka loo aadayo iyadoo Gado ay cadowgu soo galeen. Maskaxdaaday ka weyn tahay. Marka laba isdhinac taalla: ma waxaan idin sheegaa cadowga Soomaaliya mase waxaan idin sheegaa cadowga Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu aaminsan yahay? Waa labo. Mid waa cadowga Soomaaliya, midna waa cadowga Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu aaminsan yahay. Haddaba cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, cadowga Soomaaliya waa Etoobiya, laakiin cadowga Soomaaliya Xasan Sheekh uu aaminsan yahay Etoobiya maaha. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Ogaadeen inay yihiin cadowga Soomaaliya. Wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu yahay cadowga Soomaaliya. Waxaa ka dhadhacsan Kismaayo inuu cadowga Soomaaliya uu haysto. Marka Amxaarkan Doolow ka soo gudbaya Xasan Sheekh ma arko. Doolow waxaa uga muhiimsan Kismaayo, Amxaarka waxaa uga muhiimsan Ogaadeen. Wuxuu rabaa marka oo guusha Xasan Sheekh uu u arko in cadowga looga adkaaday waa in la helaa Ogaadeen muuqaal ahaan u eg Axmed Madoobe, u eg Ra-iisul Wasaare Xamsa, nin shaabaha maskax ahaan, aqli ahaan, dhirir ahaan, dabaalnimo ahaan. Nin Ogaadeen waxaa laga rabaa sidii Xamse oo kale. Xamse markuu hadla muxuu leeyahay? Xasan Sheekhaa yiri.
Xasan Sheekhaa yiri, Damujidiidaa tiri, danta Damujidiid, danta Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan cadowgiisu waa Axmed, cadowgiisu waa Ogaadeen, cadowgiisu waa kan damiirta leh ee dadnimadiisa ilaashanaya. Sababta Raaskamboni ciidanka loo geynayo ma aha qaran in la difaaco ee waa in mowqifka Xasan Sheekh la difaaca. Qaran Soomaaliyeed iyo cadow Soomaaliyeed looma bixine, danta Xasan Sheekh iyo cadowga Xasan Sheekh in lala dagaalo. Soomaaliya marka annaga ma ku taageernaa? Ma waxaan maanta ku taageernaa Xasan Sheekh danihiisa? Ma waxaan maanta taageernaa Xasan Sheekh cadowgiisa uu asaga u arko? Mase waxaanu taageernaa xaqa iyo wanaagga? Axmed dembiga uu galay oo maanta ciidanka qaranka kalifay inay aadaan ayaan rabnaa inaan isweydiino horta. Sababtu Axmed Madoobe maanta uga muhiimsan yahay Tigreega, Amxaarka, Oromada ka soo gudbaysa Doolow, walaalayaal, waxaa lay sheego, isweydiiya. Anigu Axmed u hiilin maayee, isweydiiya sababta Raaskamboni ciidanka loo geynayo uu Axmed uga muhiimsan yahay qarankeenna iyo dowladnimadeenna Amxaarka, Xabashiga, Oromada Doolow ka soo gudbaysa. Kow, Axmed wuxuu uga muhiimsan yahay, Axmed wuxuu diiday muddo kororsiga Xasan Sheekh, dembiga koowaad. Axmed wuxuu diiday inaan jooga jecliyaa madaxtooyada aan iska fadhiyo. Axmed wuxuu diiday wixii wax u dhimayey jiritaanka iyo mustaqbalka dowladnimo ee dalkeena. Ma og tahay in Axmed uu yidhi aayaha ummadda Soomaaliyeed in laga wada hadlo diyaaraan u ahay, laakiin madaxweyne, dad baa naga maqan, aaway Puntland? Markaasaa loogu jawaabay waxa la yidhahdo Puntland ma naqaano. War wuxuu yidhi aaway SSC Khaatumo? Markaasaa la yidhi wax la yidhahdo SSC mama naqaano. Meel Puntland lagu inkiray, SSC intay ku jirtaa? Axmed maanta waxa loogu duulayo waa sharafka sumcadda qarankeenna iyo ilaalinta dowladnimadeenna. Kow, sharafka iyo sumcadda deegaanada Daarood ayaa maanta loogu duulaya. Sababta cadowga Soomaaliya loogu arko danta Xasan Sheekh uu diiday. Saddex ninoo Hawiyaa waxay isku raaceen sharafka iyo sumcadda iyo dhiigga Axmed Madoobe in la banaysto. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa Wasiir Fiqi, waa Alcadaala. Saddexdood maxay meediyaha ka sheegeen? Axmed waa Shabaab, Xasan Sheekha masaajidka ka yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda shalay waxay wasaaradda warfaafinta u soo dhiibtay Etoobiya ninka dalka soo gelinaya waa Axmed Madoobe. Marka hadda ma aragteen cadowga Soomaaliya siduu u noqday Axmed Madoobe? Danta Xasan Sheekhuu diiday, danaha Hawiyuu diiday. Danta Hawiye qofka diidana Itoobiyaanka waa ka daran yahay. Abaay abaay, intaa ka badan, intaa ka badan aniga hadal kale hayga suginina, wax idiin dhiman maba jiro. Xasan Sheekh, Alcadaala, Fiqi, maxaa la isku raacsan yahay? Axmed waa cadowga Soomaaliya. Axmed shalay muxuu ku dhegay? War Puntland aawe, SSC aawe? Maanta Daaroodku maxay ku leeyihiin? Axmed in meesha laga saaro annaga inta noogu jirtaa. War yaa Ilaahay yaqaan. War Axmed ninkii shalay kuu hadlaya soo adiga ma ahayn? Adiga soo ma ahayn qofka uu hadlaya? Muhiim marka shacabka Soomaaliyeed aan Hawiye ahayn oon Daarood ahayn oo kale ayaan runta u sheegaya. Haddii Xasan Sheekh dadnimo iyo dowladnimo uu danaynayo, ciidanku Raaskambooni geynayo wuxuu geyn lahaa gobolka Gedo, Xabashiduna la dagaalami lahaa, sumcadna meeshaasay ugu jiri lahayd. Haddii maanta ciidanka qaranka intay duulaan ay Gado ka degaan, annagoo dhanaa taageeri lahayn. Markaasaan dhihi lahayn qabta cadowga, qabta. Si toos ah ayay Soomaali isku raaci lahayd. Soomaali waxaa miday kara maanta cadowgeeda dhabta ah qofkii duulaan ku qaada. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa toosin kara qof maanta cadowga dhabta ah ee Soomaaliyeed weerar ku qaada. Laakiin inta aad beegsanayso shaksi Soomaali ah, ogow in aynan kuu soo dhoweyn wax guula. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi taaganna barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warkiioo kooban, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadowga Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Ogaadeen, Axmed Madoobe. Xadgudubka meeshuu ka dhacayna Doolow uma arkee, wuxuu u arkaa Kismaayo. Qof Doolow oo Xabashi ka soo gudbaysa iska indhatiraya oo le maya, dhibka iyo cadowga Soomaaliya Kismaayo joogaa. Intaas haddaad fahmi weyso, maxaa kuu dhiman marka? Ii sheeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba leeyahay Doolow Xabashiga ka soo gudbaya Ogaadeenka Kismaayo igaga daran.
Ciidankii qarankee la rabay inay ka celiyaan Xabashida dalkeena ku xadgudbaysa hadduu Raas Kambooni geynayo, Kismaayana ku weerarayo, wax kuu dhiman oo aan kuu sheegi kara ma jira. Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho, maskaxdaada dib u raac, sababtana isweydii. Sidoo kalena maskaxdaada waxaad weydiisaa saddex nin oo hal reer ah sideebay Axmed Madoobe u beegsadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkii Jimcihii lasoo dhaafay muxuu ka yidhi? Waa Shabaab. Wasiir Alcadaala warbaahinta wuxuu u sheegay Etoobiya dalkeena kusoo hagaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Axmed waa nin Ogaadeen dalkeenna u gacan gelinaya. Saddex nin oo Hawiyaan. Maxay tahay marka aqliga kuu dhiman ee aan maanta kuu fasiri karo? Intaas haddaad fahmi weyso, adigaa nacasee, bal meeshay kula gaarto ayaan ka hadli doonaa. Wixii kusoo kordhaa halkan kala soco. Nabadgelyo.